Rubac qarni ama 25 sano kadib, Soomaaliya waxay ka guuraysaa nidaamka qabaa'ilka 4.5 oo lagu soo xukumayay dalkan siyaasaddiisa muddadaasi aan soo xusay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in la joogo waqtigii Soomaaliya ay si buuxda uga gudbi lahayd nidaamkan qabaa'ilka ee 4.5, kaas oo ku tilmaamay mid waqtigiisii uu dhammaaday isla markaana caqabad ku ah dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan sinnaanta iyo cadaaladda. Madaxweynaha oo ka hadlayay arrimaha siyaasadda iyo dib u habeynta nidaamka dowladeed waxa uu xusay in nidaamkan 4.5 ee Soomaaliya kusoo caanamaashay balse uu ahaa xal ku meel gaar ah oo looga soo gudbay xilli adag uu dalku burbur ku jiray. 4.5 wuxuu yimid maalin aysan Soomaaliya waxba haysan, wuxuuna ahaa xal 2 sano oo ku meel gaar ah oo laga soo gudbo, laakiin waqti dheer ayuu naga soo qaatay, ayuu yidhi Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in la soo dhaafay nidaamkaas oo lagama maarmaan ay tahay in laga saaro siyaasadda danaha shakhsiga ah iyo qofka, isaga oo sheegay in qofku uu isbedeli karo balse waddanku u baahan yahay in la abuuro nidaam mideeya ummadda oo ku dhisan hufnaan iyo cadaalad.
Siyaasadda Soomaaliya in la habeeyo, la tandiimiyo oo siyaasad institutions iyo tandiim ku salaysan laga dhigo oo aan ka wadno, ka dhaqaajino, ka gudbino siyaasadda qofka ku salaysan. Madaxweyne Xasan Sheekh aan rabnaa, ma rabno hebelaan rabnaa, Caliyaa ka fiicnaay, waxba nooma tarayso siyaasad qof ah, lianna qofku joogta ma aha. Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa ibadbedeli kara. Laakiin institutionka siyaasadeed ee la yaqaanaahi, ee mabaadidiisa iyo siyaasaddiisa meel dhigtay, ee dadka Soomaaliyeed u sheegay, ka iibiyey, ma sahlana in la bedelo. Haddii la bedelayana iyadoo la og yahay la bedelayaaye, inta jiif aan ka soo kaco iskama dhihi karo saaka sidaasna. Waana astaanta Jabuuti ay meesha maanta ay joogto ay kusoo gaartay siyaasaddu deganaan inay leedahay, joogtayn inay leedahay iyo institutions inay leedahay. Maanta Soomaaliya waxay u taagan tahay waddadaas caalamku uu qaaday ee uu ku habaysmay inay gasho oo ay ka gudubto siyaasaddii qofaysneed iyo siyaasaddii qabiilaysneed intaba. Qabaa'ilka Soomaalidu ajande siyaasadeed ma laha intooda badan, laakiin raggeena siyaasiyiinta marmarka qaarkood yaa isticmaala. Waxaan rabnaa ayaguna inaan ku dhib yarayno oo aan ku tirno institution la yaqaano oo la saadaali karo berri waxa ka imaanaya iyo siduu u dhaqmayo inaan dalka soo gaarsiino ayaan rabnaa. Dastuurkii ku-meelgaarnimada aan uga baxnay ballantii ku qornayd ee ahayd dadka Soomaalida qof iyo cod in la gaarsiiyo yaan rabnaa.
Madaxweynaha qaranka ayaa hadalkan ka jeediyay maanta magaalada Carta oo ah meesha laga soo unkay nidaamka 4.5 kadib shirweyne dib u heshiisiineed oo dowladda Jabuuti ay ku qabatay, kaas oo Soomaaliya loogu sameeyay dowlad ku meel gaar ah. Haddaba adigu ma qabtaa in la joogo waqtigii laga guuri lahaa nidaamkan 4.5?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.